Qisadeena waxay noo maraysay annagoo Sucaad iyo Khaliilow laysku qasbay oo magaaladii laga soo tuuray oo lasoo fadeexeeyey oo lasoo dhibaateeyey oo lasoo khiyaanay oo lasoo dayriyey, hantidii aabaheedna lagala wareegay Sucaad. Magaaladii markay imaadeen, guri basiida iska degeen, shaqadoodiiyaa meeshaan loogu soo wareejiyey. Intaasba asxaan waa, alxamdulilah. Hadday xataa la dhihin shirkadda inta laga burinin oo la dhihin dad wasaq aha tihine, shaqa idinma siinin. Waxaa dhacday Sucaad iyo Khaliil wiilkii laysku soo qasbay inay maaragtay magaaladii iska degaan, maadaama ay ismuteysteen oo laysku soo qasbay, dad aan isku soo jeedin laysku soo jeediyey. Wuxuu yiri Khaliil, qisada asagaa ka sheekeynaya, magaaladeeni aan iska joogno uu yiri. Markii muddo aan, wuxuu yiri, sidaas u wada nooleen aniga iyo Sucaad oo shaqadeena basiidka aan iskaga jirnay, waxaa dhacday buu yiri, waxaa ma aragtay ii sheeg, wuu soo guuray ninkaana. Ii sheeg, meeshay qisada ka dhacaysay waxay ahayd Urdun, meeshay dadkan usoo guureenna waxaa waaye Kuwait inay tahan jecla. Kuwaiday usoo guureen. Kuwait markay usoo guureen, ninkii wuxuu sameeyey Sucaad soo furay oo soo dhibaateeyey oo beenta kasoo sheegay, shirkaduu sameeyey, ganacsi daduu shuraako la noqday. Wuxuu imaaday Kuwait, asagana wuxuu guursaday xaas kale, caruurtiina wuu ka qaatay Sucaad. Xaaskii kale iyo asaga caruurtii meelay iskula noolaayeen. Muddo markay kasoo wareegatay, ninkan waa falasay oo lacagtiiba waxba iska daba mareeyey. Ileen khiyaano weelkeeda eber waayaa layiriye. Qof dulmi geystayna ma harsado, wallaahi alcadiim. Qof la dulmiyeyna Ilaahay waa u aaraa. Sucaad keliya waxay dhahaysa iyo Khaliil waxay ahaayeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, wax kaloo ay dhahayeen male. Ceebtoodii iyo bahdilkoodii ayay maarata iskala noolaayeen, qalbi jabkoodii. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay laba qofoo ma aragtay oo is aqbalay, laba qofoo ma aragtay dee dad kale ma haystaan, Ilaaha isbaday labadooda, subxaan Allah, oo noloshoodii way is aqbaleen, dad caadi iskula noolay iska noqdeen, alxamdulilah. Waxaa dhacday ninkaa inuu faliso Sucaad ninkii soo furay. Markuu falisay oo ii sheeg oo hantidii wixii ka baaba-een, deen badanaa lagu yeeshay, xabsiga waxaa layiri iga qabo saaxiibka. Xabsiga markii la geliyey, Sucaad waxbay ogaan doontaa. Yowm min alayaam iyadoo iska joogto ayay waxay ogaatay Sucaad arrin la yaab leh aysan ogeyn. Arrinta la yaab kale maxaa waaye? Waa arrintii ka dambeysay in Sucaad dhibaatadan o dhan loo geysto. Waxay ogaatay Sucaad aabaheeda inuu hanti uga tagay, hanti fara badan, yacni guri qaali ah, guri weyn oo weyn oo qaali oo meel qaali ah ku yaalo, oo ma aragtay oo magaceeda ku qoray, oo kadib looyar u dhiibay oo yiri haddii aan dhinto waxaan rabaa gabadhayda in aad farta ka saarto. Wax walbana wuu u dhamaystiray warqadii. Waxaa sababi doonaan kuu sheegaa marka, gabadhan aabaheeda markii uu soo xanuunsaday, waxaa la yiri qof weyn wadkiis waa yaqaanaa. Markuu xanuunsaday, wallahi aabayaasha qaarkooda qaali waaye, maasha Allah, wuxuu is yiri gabadhaada halka gabar ee dhashay ee masaakiinta ah, fiiri annaga meesha oo maaragtay gabdhaheena, tusaale ahaan hadday gabadha gabar curad ay tahay waa la ixtiraamaa, wiilasha waa ixtiraamayaan, walaasheena naga weyn, abaayadeena laleeyahay dhaqanka Soomaalida. Laakiin meeshaan gabadha ha weynaato ha yaraato, wiilkay dulli u tahay. Subxaana malika alquduus, waxaasaa la yaaba wiilka, wiilka, wiilka. Carabtan wiilasha wayba caabudaana isleedaa marka aragtid. Subxaana malika alquduus. Wuxuu yiri, waa iskugu yeeray wiilashiisa, wuxuu yiri i dhagaysta, aniga haddaan dhinto, yiri, halkaan gabar ma rabo inaan dhibaataysiin, waxaan iiga keen muuqato, yiri, inaydan ma aragtay xaqeeda siin doonin. Sidaas darteeda Sucaad waxaan ku qoray guriga kanaan degannahay, idinkana hantidayda kale oo dhan qaata, beero, guryo, dhulul, adduunyo, wax allaali waxaan lacag iyo dhul iyo xoolo haysto idinka qaato, oo waxaan rabaa Sucaad inaan gurigan keligeeda ay qaadato oo walaashiina aa xifdisiin oo ilaalisiin aniga markaan dhinto kadib. Waxay dhaheen taas ma yeelayno, mana kaa yeelayno aaba inaad Sucaad siisid gurigan. Wuxuu yiri weli waa noolahay, hantidaydana anaa iskale, idinka maa shaqaysta? Maya, gabadhaydan ku qoray, looyaraan u dhiibay, wax walbana waan dhameeyey, wax yaraa ka dhinaa warqadaha marka, laakiin waxaas ka dhiman ma ka dhigayso odayga maanta hadduu dhinto Sucaad gurigan laga qaato.
Waa waxda u dhammaystiran yaha la dhihi karaa. Odayga tii Rabbiyaa u timid, waa tii xabsiga markii Sucaad ku jirta oo dhintay. Sucaad waxay ogaatay aabaheed inuu hanti ugu dhintay. Way yaabtay markii arrintii ogaatay, hantida looga tagay Sucaad inta ay la eg tahay iyo rafaadka ay mutaysatay. Waxay samaysay, dowladday la tagtay, hantideedii waxeeday la soo wareegtay. Markay la soo wareegtay, zawjkeedii ugu cadi, waxay tiri: "Soo dhawow, faqri aan macsalaameyna xaajiyow, faqri waa macsalaameyneyna, shaqadan boostadan waa iskaga tagaynaa dhabar xanuunkeeda, oo gurigan aniga aabahay iiga tagay 100 kalo guryo noo gooyaa, 100 ganacsiyo noo gooyaa." Gurigii soo gaday, guriyay gateen, nololay abuurteen, mashruucyay samaysteen. Sucaad iyo Khaliil faqriga daaqaday ka tuureen oo way taajireen, maashaa Allah. Xaaladoodii xaaladay dhashay. Sucaad markay nimcadaas ay gashay, ayada iyo xaajigeeda ay galeen, waxay samaysay odaygii kalena Sucaad furay. Waataan idin sheegay inuu xabsi ku jiro, xabsiga liin dhanaanta ku cabay, liin macaan, xabsiga liinta ku cabay. Calaa iyo xaal, ilmaheediibay way baxday, ilmaheediiay soo wadatay oo ehelkiisa la jooga. Waxay tiri: "Waay, ilmahayga ay ula joogaa," inay tiri, "ehelkooda aabood xabsiga ku jiraa, aniga," waxay tiri, "hantiyaan yeeshay." Sucaad war lagama haayo. Waxaa caruurteeday soo wadatay, gurigeeda iskugu keensatay, nolosheeda iskugu aaday, ganacsatay noqdeen ayadii iyo Khaliil, tujaaray noqdeen, maasha Allah. Waxaa soo wactamaya ninkii asagoo xabsiga ku jira Sucaad furay oo fadeexeeyey oo ceebeystay oo dhibaateeyey. Wuxuu soo wacayaa Sucaad 24-ka saac iyo ilmihii. Horta waa idin soo sheeka dhaafay. Ninkaa markii la xiray oo mufaliska noqday, naagtii u guursaday waxay ku samaysay, waxay tiri: "Aniga nin xabsi ku jira ima qabaayo." Way iska furtay, ehelkeedii aaday, ilmihiisiina way dayacday oo way ka tagtay. Ninkan xabsiguu ku maqlay sheekada iyo naciimada Sucaad ay ku dhex jirto. Waa soo wacta, macay telefoon ka qabanaysa male, waa lagu dhegeysanaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi haa, maalin maalmaha ka mid ah, "Sucaad, inaan waa ku baryaa, ila hadal, inaa i caawisidaa rabaa." Waxay tiri: "Hadday gacantayda ay ku jirto, gacantayda hadday ku jirto maanta xukunkaaga, ana horta waa ku dili lahay," tiri, "xabsi hataa kuuma qoori lahayn. Laakiin," waxay tiri, "xalka gacmahayga kuma jiro ee xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Wuxuu yidhi: "Haddaba Sucaada, i dhegeyso, aniga waxaan kuu hayaa sir. Muqaabil waxaan rabaa sirtaas markaan kuu sheego inaa xabsiga iga saartid. Haddaa xabsiga iga badbaadinaysid oo deentan iga gudaysid, ee anigana waxaan kuu sheegaa sir adiga kaa qarsoon oo halis ah." Sucaad waxay tiri: "Waa ogoleh. Sirta maxay tahay?" Sirta waxay tahay, yiri, iskugu yeero, yiri, ehelkaaga iyo wiilashiina. Taleefankaa sameecadda loo furay. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ma dhantihiin? Haa. Haddaba Sucaadi, ay dhegeysuu," yiri, "aabbahaaga markuu dhimanayay, hantidaas hadda adiga aa haysatid oo kugu qoro, walaalahaagana waa iskugu yeeray. Walaalahaaga markuu iskugu yeeray, wuxuu yiri: 'Aniga gabadhan gadaashayda ma rab inay dhibtooto, idinkana kheyr igama kiin muuqdee, waxaan rabaa hantidaas inay Sucaad qaadato, idinkana hantidaas aa qaadatiin.' Sheeke markay meeshaas maraysay, wiil walaalahaaga ka mid ah ayaa ii yeeray aniga oo igu yiri: 'I dhagayso, waa ku ogahay inaad hanti jeceshahay oo xoolo jeceshaho iimaan lahayn. Gabadhan Sucaad ah hanti fara badan oo aabahay uga dhintay, adigana ma helaysid, annagana ma helayno. Marka waxaan rabaa Sucaad inaysan hantidaas qaadanin, ee adiga waxaan rabaa inay caawisid.' Markaasaan dhaho yiri: 'Sideen kuga caawin karaa?' Waxaan ku siinayaa," buu yiri, 5,000 oo 5,000 oo diinaar miya adi lacag badan, $5,000, 500,000 oo diinaar, wax camal eedaan umalaynaa aan ku siinayaa," buu yiri. May, horta wuxuu yiri haa, 2,500,000 oo diinaar, saas inay ahayd aan jeclan, diinaarka ma aqaane, aan ku siinayaa. Ee waxaan rabaa Sucaad inaa fadeexaysid. Kadib markaa fadeexaysid, waxaan leenahay, yacni wixii aan kasoo sheekeeyey, ma fahanta adi? Kadib markaa fadeexaysid Sucaad, waxaan ku qasbaynaa in aan dilno, haddii maaragta ay rabto inay badbaadin, inay hantideeda ka tagto. Sababtoo ah, wuxuu yiri, gurigan intaasoo balyan oo diinaaro joogaa, mana rabiyo, yiri, inay Sucaad qaadato. Ee wuxuu yiri: "Arrintaas haddii aad diyaar u tahay," wuxuu yiri, "welcome." Markaasuu yiri: "Sideen marka Sucaad ku fadeexay oo ku ceebay? Ileen qoftan qof la yaqaano oo sharaf lahoo oo cizo iyo karaamo leh oo dadkeeda laga dhex yaqaano waaye." Wuxuu yiri: "Waxaa samaysaa, wiil baa jiro," yiri, isku fiican yihiin oo ay isla shaqeeyaan, oo wiil dhalinyaro ah.
Sucaadna waa naag aad iyo aad u qurux badan. Adigana wuxuu yiri nin safraayatoo gurigaaga ma joogtid. Marka wuxuu yiri sheekaan kuu dejinaa, sheekadaas aan kuu deji waa inaad siday tahay u qaadataa, ugu socotaa. Talow maxay tahay sheekada? Wuxuu yiri waxaa samaysaa maalin maalmaha ka mid ah markaa safarka ka imaatid, waxaa u yeertaa buu yiri wiilkaas. Adiga ha u tagin uu yiri, wiilkaas u yeer, adiga qof u dir ama cunugaagaba u dir. Maxaa yeelay cunuga cid rumaysanaysa maleh, ama adiga hadhow canaanan karoo dhihi karo wiil sheeg hadalkaas. Haddii uu runta sheegana qof rumaysanaya male. Waxaa tidhaahdaa ninkan markuu ku imaado sheekadaas kusoo qaadqaad, haddii uu iswaalana mindida ku dhufo, ha dilin oo dhaawac yar u geyso, si ma aragtay arrinta ay arrin dhab camal ay ugu ekaato. Kadibna waxaa tirahdaa labadooda oo foolxumo sameynaya ugu imaaday aniga markaan duurka ii sheeg aan safarka ka imaaday, duur tukanay la iga dheh, aan safarka ka imaaday, sidaas dheh. Wiilkan barnaamijkan oo dhan iyo silacan iyo saxriirtan iyo foolxumada iyo fadeexadan waxaa soo dabaray Sucaad, wiilkii la dhasho walaalkeed ahay oo aabaheed dhalay oo dhiigeedii ahay. Ilaahu rabbiyo walaalaheena hanagu diri rabbiyo, allahuma aamiin. Wuxuu yiri saas sameey. Ninkaana wuxuu yiri sheekadii sameecaddaa furan oo familkaana way fadhiyaan oo waa la wada maqlaa oo dad badanaa maqlaya oo markhaatiyaal leh. Walaalkaa markuu saas igu yiri arrintaas sameey, anna waan ka aqbalay oo wuxuu ii hormariyey 500,000 oo diinaar ii hormariyey. 150-kana wuxuu yiri markaa qisada dhammaystirtid aan ku siinayaa si aan gurigaan u qaadan. Marka wuxuu yiri Sucaadey, waxaan Ilaahay markhaati gelinaa oon bulshadana markhaati gelinaa arrintaas inay sidaas u dhacday oo adiga iyo Khaliilna waxba idinka dhexaynin, oo adigana aa ahayd marwo sharaf leh, anigana iimaan dare ay i qaaday si aan lacagtaas u qaato oo aan u yeelay arrintaas, qorshahaasna uu walaalkaaga soo degay oo sidaasay ku imaatay. Sababta ii sheeg ee keentay inaa hantidaada ka tanaasul, yacni sababta keentay inaa saan kuu fadeexeeyo, ulajeedo mar hore laga soo shaqeeyay ahayd oo waxaa la rabay inaa hantidan ka tanaasushid, kadibna hantidan ay qaataan ayaga walaalahaaga. Marka wuxuu yidhi Sucaadey, sirti waan kuu sheegay, waxaan rabaa inaa aniga xabsiga iga saartid. Subxaana Allah. Arrintii waxay noqotay ay daraskii ku noqotay, ay dowladdii ku noqotay, ay ummaddii ku noqotay, caalamkii, arrin mucjiso leh oo marnaba aanan lagu fakarayn inay ku noqotay. Waxaa la yiri ii sheeg, mar waxay tiri alxamdulilah haddaan hantidii aabahayna aan haysto oo ceebtii iyo fadeexadin imtixaan adduunya aheede Ilaahay i beri yeelay oo inaan beri ahay oo sharaf leeyahay oo shariifad ahay oo Ilaahay uu caddeeyay, waqtiba ha qaadatee. Maanta waxay tiri maanta caafimaad iyo xorriyad anigii iyo odagayga ku noolaanaynaa. Waxay tiri Sucaad, soo dhawow Khaliil, waxaan rabaa gabadhii aad doono rabtay inaan kuu doono oo hantideeda iyo meherkeeda iyo nolosheeda waxeeda dhan aan bixiyo oo gurigan intaan la eg aan kuu soo dejiyo, aan ku wada noolaano oo indhahayga aan ka dhigo oo sidaas aad ku wada noolaatiinaan rabaa. Markaasuu yiri Sucaadey, lagama yaabo inaan maanta xaas kala guursado yiri, maxaa yeelay aniga adiga wuxuu yiri laba qof oo la dulmiyaan nahay, laba qof oo Ilaahay isa soo badaan nahay, dhibaato fara badana isla soo marnay. Wuxuu yiri dhibaato ma laha inaa iga weyn tahay. Iyada Sucaad way ka weynid wiilka, ilman hore way soo dhashay. Dabcan carabtan gabadha hal sanaa sheegtaa, bila hadday ka weyn tahay wiilka waa la xisaabinaa. Anaga waa xisaabinay, laakiin ayagaa naga daran. Hadday wax soo dhashay anaga caadi waay agteena, laakiin ayaga waxay ka tahay waa iska ilaawi kartaa. Ayaga wax weynay ka tahay gabadha in lasoo furay iyo inay ilmo dhashay. Wuxuu yiri aniga wuxuu yiri kuguma abaal sheeganayo yiri, maxaa yeelay dhibaatada isla soo marnay markii hantida aabbaha aa heshay. Wuxuu yiri sidaa aniga ii maamuustay oo ii maamushay oo wuxuu yiri adaa ii biilayay, adaa noloshayda heerkan soo gaarsiiyey, ma maantaan wuxuu yiri adiga kula guursanayaa lagama yaabo yiri. Sharafteen Ilaahay hadduu noo nadiifiyey, dulmigiina la dulmiyey labadeena uu Ilaahay banaanka keenay, lagama yaabo yiri inaan aniga xaas kale kula guursado, maxaa yeelay adiga waxaaba ii tahayba hadiyad Ilaahay subxaanahu watacaala iigu deeqay oo waxaa tahay nimco aniga laygu sii, janno adduunka aniga la isiiyaa tahay. Waana ku faraxsanahay, waana kugu faanaa ina adiga xaaskayga tahay, zawjadaydana tahay Sucaaday. Allahu akbar. Qisada qisa xanuun badanay ahayd, laakiin meel qurux badanay ku dambeysay.
Dulmiga qofkii geystana foolxumuu ku dambeeya, qofkii la dulmiyeyna mar walba wanaaguu ku dambeeya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magan galaynaa inaan addoommadiisa dulmino iyo in nala dulmiyaba. Allaahuma aamiin. Qisadan waxaa laga faa'iidayaa khiyaanada iyo foolxumo, khiyaanada dhibaataday leedahay, beenta iyo nabka dhibaataday leedahay, iyo hunguri weyninka dhibaatada uu leeyahay. Allaahuma najina. Waxaan rajaynayaa qisada in aad ka hesheen, waadna ku mahadsantihiin haddii aad ila soo gaarteen ilaa iyo dhammaad muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.